U baahan nahay inaynu, haddii Alla ku idmaayo, dalka waa dhaxalkeennii, ha isdhiibina. Waxaan leeyahay dhalinyarta, Never give up.
Taas hadal male, taas hadal male. Taas iyadoo hadal male, intaan dadaalaynin waa dadaalaynaaye, karaankeenna aynu noolahay saanta inta madaxeenu saan leeyahay.
Hay hay, Aadanow, aad baan idiin salaamaya.
Anigu dhaxno ay garaacaysaa, gurigina waa hortaagana, wada salaamaya.
Waan kasii boodaynaa insha Allah. Khayr baan idinku ogahay dadka reer Somaliland oo meel
Kasii yar jeestay ahayd, Cabdisalaan, oo aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dee boqor, waanu kugu soo wareejinoo dhowr jeer baan kula hadalnay be.
Haa, may telefoonkan ka yar maqnaayo, waan suxuurinaya, waqtiga suxuurta la ii joogaa. Marka telefoonkana chargerku igu jira ahayd oo waan kasoo yar baxayo, waan isiri kolley codkana aad baan u wada gaabiyey bay ahayd. Marka aad iyo aad baan de kolley idiin salaamayaaye. Baashu anigu waxaan leeyahay in war naburka ha la dhayo, oo naburka haddaan la dhayin oo sida saxda solutionka saxda ah haddaan la gaadhin, dee waxay iska noqonaysaa un wacdi bay noqonaysaa. Dalka waynu leenahay, dadkii dalkaynu nahay, dee inaan iska qiira jabaanayno unbay noqonaysaa. Wax saxa oo waaqiciya ha la qabto. Wasaaradaha u qaabilsan isdhexgalka dhalinyarta, sboortiska, ciyaaraha waa inay shaqeeyaan wey, oo dhalinyarta isdhexgalkooga iyo isku soo jiidkooga iyo dhalinyarta reer Somaliland ayna qabiil soo kala dhexgeline. Waa jiilkii sidaad horeba u sheegteen sanadkan usoo baxayay dalka. Iyagu waxa weeyaan kuwii bedeli lahaa berritoole weeye, inayna odhanin adeerkayba adeerkaasaa ku sameeyey ama awogeyba awogaasaa ku sameeyey, ina ka noqonin dad isla jiiftiyo jaanta qaado oo si loo soo saaro oo carboon. Dee wasaaradaha u qaabilsani laftirkooga in dad dhalinyara laga qaybgeliyo wey, oo qarankan qayb ka noqdaan oo shaqada u qabtaan oo dadkooda u shaqeeyaan. Marka inaadan aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdisalaan oo kale.
Waa sidaa, boqor. Aad baad mahadsan tahay, iska suxuuro.
Salaam
Khayr fara badan baan idiin rajeynaya dadka reer Somalilandow. Maalmahan waxaan islahaa bal lifekaad ka yar qaadatid lift ood ka yar carartid, laakiin markaan arkay say wax u socdaan waan adkaysan kari waayey. Saaxiibayaal, arrintan inaga joojiya. Qabiil wax uu inoo soo kordhinayaa ni wallaahi inaanay jirin, wuxuu inaga baabiyo mooyaane. In lagu soo dhex maraana aad bay u sahlanaanaysaa noloshaada. Qabiil waan kaa qabiil wanaagsanay, weligaa iyo Allaha qof iskuma fahmaysaan. Haddaan maanta 100 jeer ku celceliyo qabiilkayga qabiilkaaga ka wanaagsan, qabiilkayga qabiilkaaga beri islaayeen oo beri waxaasi wax alle iyo wax macnoo ay soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Halka uu damaca khayrkaa yahay duni dhan maaree, adiguna ha noqonin in mid dib u gurto oo qabiil iyo reernimo ka sheekeeya. Berigii dhaweyt hore ee Trump yidhi waxaan qaadanayaa Canada, ayaa weydiideedna dad aan wada shaqayno oo Kanadiyaankii dhaladka ahay, waddanka lahaa, dadkii nativeka ahay. Waxaan ku uri, ka warrama annagoo arrinta masiirkayga bay kuleeyihin kama hadallaba. Maxaa dhacay baa ku uri oo annaga masiirkayga xukuumaddaydaan u daba fadhinaa bay yidhahdeen. Hadday yidhaahdaan waan idin raacinaynaa, maalintaas u dagaal noo yaalla, laakiin inta ka horeysa waxaana la yidhi iyo halkaana laga booday iyo Trump baa waddankii doonaya iyo maxaanu ku jawaabnaa bay yidhahdeen. Waa dood ma dhalayse. Marka waxyaabaha qaarkood markaad aragtaa saasoo kale noqonaysaa. Khayr badan baan idiin rajinaya dadka reer Somaliland oo meel kasta daafaca caalamka iyo dunidaba ka joogtaan. Waan idin jeclahay. Khayr fara badan, nabad, bashbash, barwaaqo, horumar baan noo rajaynayaa. Bilaa calaykum, ilahi baan idinku dhaarshay, baashaa qabiilka ee reernimada ana intaad joog maalintaa ku kale oo reer kale ah oo qaldan aan arka waa un reernimaad ku eryanaysaa. Waan iskala qabsado, normal bay noqoto maalintayda caadiga ah. Saan ugu celcelinayay, dadka qaarkood way la qabsadeen. Berigii hore hadday 100% iga soo horjeedeen, 50% hadday noqotay, 20%, 5% bay kusii hadhay dadka qabiilka u tacabtumo oo keliya. Waxaas imanka marka dadkii kaloo dhan kuma wada hadhin. Marka dadku way iskala kaa qabsanayaan markaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Wixii wasaaradda maaliyaddaan ka hadlaa, waana adeerka wasiirka maaliyaddu mar walbana ninka ugu horreeyaan ka hadla wey. Maanta maaliyadda Somaliland nolosheeda halkaa may gaadhin meeshaa uu gaarsiiyey. Wasiir ugu horreeyo intuu qabsaday waddanka halkaa gaarsiiyey weli inagumay dhicin. Cabdalla Sandheere laftirkiisu igama foga, Cabdiraxmaan Cirro igama foga, igama foga nin kale oo Somaliland gudaheeda ah. Ma kala jecli, ma kala necbi. Ninkii waxa nacaanigu Somaliland ka soo horjeesta, inamada yaryar ee inta waddanka dib loogu soo daayey buuqa berigii hore ku furi jiray, meelaha kasoo caytami jiray, ha la ficiltamina. Iyagaa maanta Hargeysa askari ku dhex ilaalisaa. Ha ku dayanina wax dhintay. Eeg, haddaad ku dayato oo role model ku noqdo, hebelba waa kii samayn jiray aad tidhaahdo, waxaas wax wanaagsan ma aha. Isaga maanta Xorriyaddaad adigu maanta Somaliland ku dhex tallaabsanaysa iyo nolosha quruxda badan leed ku haysato kuma haysto. Tii uu joogi jirayna uu soo caayo kuma noqon karo. Hargeysana ciidan baa ku ilaaliya, wuxuu doona ha sameeyo. Berri toole waxaa imanaysa, anaa idiin sheegaya, xukuumadda way isku dhacayaan, waayo annagu dad wada shaqeeyey iyo isyaqaanaanuna, dad xamilaya maaha nolosha sidan oo kale ah. Dad waxa weeye qowlaysata ah oo iimaanka Ilaahay ka qaad. Marka ha ku dayanina oo ha odhanina qofkani waxaan buu samayn jirin. No, wuxuu doona ha sameeyo. Adigu yaa tahay? Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Ilaahay naftaada mooye naf kale xataa kuma qabanayo. Marka runtaan idiin sheegayahay, aynu isku duubnaano, nabadda aynu ka shaqayno, horumarka aynu ka shaqayno, wada noolaanshaha aynu ka shaqayno, bulshadeenna aynu isku hayno, waxaasoo dhan aynu ka shaqayno. Maanta Soomaaliya iyada oo waxay doonto kala samaynayso, kala galaafata, haddana marka la dhahdo Somaliland baa la aqoonsanaya, wallahi inaan lagu dhicin bay soo odhanaya, soo ma adigu? Laakiin sabab maad Israa'iil wax uga sheegtaa? Israa'iil sabab maad wax uga sheegtaa? Waxaan idinkaga sii tegayaa intiina aan soo daawan muuqaala aan soo geliyey. Imaaraad waa kuwa Masaaridii way ooyayaan. Waxay ku leeyihiin Etoobiya badda cas baanu la raadinaynaa inay timaado, annagana webigii faraha nooga qaadaan. Qoraalka qaybtiisa hoose inay ahayd baan filaya. Annagana webigii faraha nooga qaadaan. Ma arkaysaa? Webigii faraha nooga qaadaan. Waa Masartii hanjabaysi. Adduunku marka halkaasuu kala maraya. Soomaaliya futadeedii imka awr raran baa dhex maraya. Wax kale oo ay qaban karaanna ma jirto, runtaan idiin sheegaya. Okay, waxaa kale oo jirta iyaduna The Times of Israel waxaa lagu soo qoray warkan, maad wada arkaysa maan filayaa. Warkaas waxa uu ka hadlayaa in wasiir madaxweynihii Israa'iil uu maanta imanayo Etoobiya, 2 cisho uu joogi doono, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa uu la kulmi doono, geesta kalena dadka Jewishka ah ee degan Itoobiyana uu la kulmi doono ninka u sarreeya. Waxii uu Erdogan ku shubayay baa laga shubayaa. Innagoo adduunkiisa hayno is eryanayna oo Qadar iyo wada loolamayna, muxuu ahaa, Qadar halkan aad loolamaysaan, halkan kale Masar soo taagan tahay, halkan Sacuudigii marayo, Turkigii aanu awood ku yaraysanayn. Wallaahi bilaahi habar heblaaye sanay samaysay, wallaahi bilaahi habar hebel sidanay reerkayga ku samaysay, wallaahi bilaahi habar heblaayo habar hebel markayga annaga si naloo geliyay miyaanad arkayn? Ha idinku idinkii kaa sii daayay berigii kii soo Soomaaliya kamu iman, idinkii sii daayay. War maxaa badahaa ku geliyey adiga? Idinkii baa isku muuqdaa, idinkii ayaa isku muuqda miyaa? Adduunkiina saasuu kusoo eegaya. Waaba markay ugu wanaagsaneydaya halkay marayaan, waa halkii ugu wanaagsaneydaya ayaa lagaa soo leeyay halkanna. May garateen? Masaaridii oohintoodii waa idinka arkaya. Waa 2 bilood ood midaysnaydeen, waa 2 bilood oo aad midaysnaydeen. Erey kasta oo aad leedihiin Twitterka galoo bal soo daawada. Israa'iil baad wax ka sheegtay, markaba Ingiriis yar bay ku qorayaan qoladii Soomaaliya. Somaliland waa idinka arkayo, way kasoo horjeedaa aqoonsigii aad siiseen dadkii, way ku kala aragti duwan yihiin, Yuhuud cidima jecla, intaasay ku hoos qorayaan. Idinkuna halkanaad u hor cararaysaan oo ha Israa'iil waa wax la nacdalay, ma doonayno aqoonsigooda, aqoonsiga ilaa la laabtaa baanu rabnaaba. Oo haddii lala laabta maxaad faa'iidi? Marka Soomaaliyun baa lagugu socon oo dhakadun baa lagaa tumiya. That's it. Yaa wax kula? Ma Cabdiraxmaan Cira wax kula? Yaa wax kula? Yaa wax kula dee? Ma anaa wax kula? Ma adaa wax kula? Haddii doontaa aynu wada saaranahay hoosta ka dalooliso, wada dalooshanto, adna faa'iidi maysid, anna ma faa'iidayo. Haye, Israa'iil way kuu baxday, waxay ku tiri beeraan kuu dhisayaa. Kumay odhan waxaan kuu dhisayaa temple, meel macbado oo waxaan kuu ka dhisanayaa kii dhakada la saaraya, kumay odhan. Israa'iil waa tii Soomaaliya meel walba la taagnayd. Waxaa la soo rarayaa dadka reer Qasa, halkee la keenayaa? Gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag. Meeyen aqoonsigaa ku xidhan bay lahaayeen, sooma mee? Ila ummadda oo dhan bay la wada lahayd. Mid kalena waan idinku darayaa. Soomaaliya maalintii Qaramada Midoobay kiiska ay u gudbisatay, ereyga ku hadlayen wuxuu ahaa aqoonsiga Somaliland waxa uu caqabad ku yahay amniga gobolka Geeska Afrika. Amniga gobolka ayuu Somaliland aqoonsigeedu uu threat ku yahay bay lahaayeen.
Odhan laakiin Somaliland sharci baan u haysanayo annaga, sharciyan waddankaygii ay ka mid tahay, mana odhan karayaan. Hadday doodaa keenaan, Somaliland baa meesha la keenaya. Somaliland hadday meesha timaadana, warqadihii sharciga ahaa iyo hawlihii baa laisla wada akhrisanaya. Car maanta wataase Soomaaliya hadday awood leedahay, waa kuwii markay dhulka isku qabsadeen waddanka la dhahda Kenya, waa kuwii la cararay ee tegey Heege. Car maanta Heeg ha tagaan, maanta Heeg ha tagaan. Hadday rag yihiin xiniye leh oo sharci haysta oo wax ku doodaya, Heeg ha tagaan. Dadka reer Soomaaliya maanta markay la doodaan, erey keliya weydii. Markaad isku qabsateen ila dhulkaygiiba Israa'iil soo faragelisay baad leedahay, Soomaaliya territorial integrity-gaagi bay ku haysta. Ha, maxaad u tegi weyday maxkamadda caalamiga, golaha ammaanka Qaramada? Maxaad odhan lahayd? Dalkaygii bay qaadatay Israa'iil, amniga ayuu aqoonsiga Somaliland threat ku yahay oo keligii leeyihin. Eg siyaasadda xataa, wallahi inaana baydin sheegin, xataa xukuumaddeena rag badan oo ku jira oo mushahar ku qaata ma fahansana saxdaas see u socoto, oo wasaaradda arrimaha dibadda xataa ka shaqeeya ma fahansana siday u socoto. Soomaaliya marna may odhanin dhulkaygiibay Israa'iil qaadatay aan sharciga u lahaa, marna may odhan. Maxay ku doodaysa oo keliya ku celcelinaysa? Aqoonsiga Somaliland waxa uu khatar ku yahay amniga Geeska Afrika. That's it. Amniga siduu khatar ugu yahay? Falastiin baa lasoo raraya, meeday Falastiin, meeday? Markaa siyaasadda waa inaad fahantaan, sidaa yaanay idinka noqonin siyaasaddu. Backward, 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 backward. Waxbaa u furma, laakiin forward uu sii adkaadaa mar walba. Habar heblaaye intaad isku haysato, awood geli sidii meherad yar aad ku furan lahayd oo caanashiida. Awood geli sidii aad ku furan lahayd amba aad hindise ugu soo gudbin lahayd wax soo saar dalkaaga. Awood geli intaad reer hebel TikToka ka soo dhexayso inaad beer yaroo tamaandhada oo adigu aad fulnaasho ka gaadhay inaanad banaanka ka doonanin, inaad tamaandhada gurigaaga aad ku cunayso aad ka goosato dayrkaaga. Ha, reer hebel waxba kaagama baahna maanta, waxbana kuma tarayaan. Maanta lagu xidho unbaad odhan doontaan oo maxaad ii soo eegi weyday? Waa ti la xidhay oo yaa lagu xidhay? Dantaadaa lagu xidhay, soo ma? Masar kuma daynayso, Sacuudigu kuma daynayo, Turki kuma daynayo, kuma daynayo adduunka oo dhan meeshaad ku taalla awgeed. Waxaanu rabaa inuu si bilaa abaala intuu kuugu yimaado oo ku dhahdo Soomaaliya fasax uga soo qaatay. Haddaad leedihiin maanta markaa anagu waxaanu qaadanay waddada ay Soomaaliya doonaysa ee aynaanu iyaga hoos joogno, ahlan wasahlan, anu waan idinla qaadanaya, sababtoo ah dadkaygii baa tihin. Haddaad leedihiin inaanu Soomaaliya hoos joogno aanu ka doorbidaynaa oo aanu reerreerka isku eryano oo waxan aanu kala daadinno, waa okay, waan ogolahay, waan idiin raacayaa taga. Maalintaasaan aniga igu kii dambaysa ka hadalkiina iyo wanaaggiina. Laakiin intaad meel soo istaagtaan aad soconaysaan, wixii ereyada halkan ka tiraahdo hadhowto waxaad doonaysaan laba iskuma helayno. Dadkaygoo laba iskuma helayno, iskuma helayno inaynu qabiil ka sheekayno iyo qurun iyo Somaliland. Maalinba midi waa kii kuwani ku waxaan samayn jiray, kuwo kalena ay soo daayaan oo waddanka lagu soo daayo inama yaryar oo caada qaatayaala oo tuuga kawdhe oo hadhow toole iyaguna role model dad kale u noqda oo lagu daydo. Iyo iskuma helayno inay Somalilanteenu inoo socoto oo aynu wax noqonno. Labadaa iskuma helayno, mid waa inaynu dooranaa. Ma waxaynu dooranaa taa burburka iyo halaaga ah ee ficiltanka ah eenu halkaa marayno, mise waxaynu dooranaa middaa noqonaysa halkaasaanu joogaynaa, waxbaanu noqonaynaa? Aday kuu taalla. Adduunka laba laysku waa, laba laysku waa, nolol iyo geeri waxba ma dhexeeyaan. Taatu lamid weeyaan tan, ma garatay? Laakiin Somalilandna waan doonayaa maalintaan anagu wax ka noqono inay hagaagto, maantana Somaliland waan gubayaa, taasi caqli maaha. Markii horena waan ka hadli jiray ee xukuumadan Wadani ay mucaaridka ahayd waan ka hadli jiray. Diyaaradan ka hadlay maalintii la caayiyey, xataa iska daa wax kale, buurtii Gacan Libaax baan ka hadlay, ciidamadii madaxa lagaga istaagayay baan ka hadlay. Waxaasoo dhan waxaan uga hadlayay waxay ahayd dadkaagu bal waxa noqdaan, dadkaagu Meel haws socdaan oo bal dad wax doonaya oo wax raba oo hanle ha noqdaan. Laakiin haddaan doonayo anigu maalintiina xukuumaddanna wax badan waa lai soo bandhigay inaan wada shaqayna dhex marto, laakiin anigu dadka runta uma sheegi karayo haddii mar aan systemkii ka mid noqo. Halkaa intaad idiin soo fadhiisto idinma sheegi karo, idinma odhan karo war waxa noocaas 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 ayaa inaga qaldan, waa inaynu saxnaa. Hab dowladeed baa loo saxaayo, hoos baa laga hadlayo, waxaas baan ku akhriyaya. Laakiin markaana kollu waddankeenu lugaha isku taagay oo aynu aragnay inaynu macnaha aynu adagnahay, ayaynu ficiltami karayna. Laakiin wixii aynu soo qaadanay maanta, Israa'iil way kuu timid, cidday doonaan iyo reerkay doonaan iyo waxay doonaan ba ahaadaan, iyagu dad reer Somaliland u yimid. Adu waxaa u taqaanaa inay reer tageen meel, adduunkana wuxuu yaqaanaa in ay yihiin dadkan dad reer Somaliland. Adiga adduunka ayaa waalan, adduunka oo dhan iyo keliya ayaa waalan. Iminka dad reer Somalilandaa tegay Israa'iil, adiguna qabiil baad aaminsantay inay meesha tegeen. Adiga iyo adduunkii oo dhan markaa kiina waalan, dee waa adiga. Adduunkuna saa uma shaqeeyo. Marka runtaan idiin sheegayaa, dowladnimadu ma aqbasho ficiltan reereed, ficiltan siyaasadeed waa la galaa. Maanta xukuumaddu mucaaridkeed Somaliland intayna soo hor fadhiistaan bayna odhanayaan wixii lagu heshiiyey baanu doonaa inaanu aragno. Mucaarid baa tahay, dirsa waxaaga, soo bandhig wixii lagu heshiiyey, adigu awooddeeda yeelo, shaqo tag. Dowladda maxaad waxuu ka sugaysaa? Miyaana dowlad waddanka doonaysa inaad maamusho ahayn? For your own resource waa inaad ka soo heshaa xogta iyo warbixinta. Aniga maxaad iigu sheegaysaa? Media igu soo fadhiisanaysaa iyo odhanaysaa waxaa noocaasaa lagu heshiiyey. Ma duwal baa yidhahda waxaanu ku heshiinay waa waxane hoo yaa yidhaahda? Heshiisyada qaarkood waa la qariyaa sababo jira awgood, sababo jira awgood ayaa heshiisyada qaarkood loo qariyaa. Ma garateen? Markaa ha doontaan mucaaradku, muxaafidkuna sirta qaranka ha ilaaliyaan. Madaxweynaha dadka ka agdhowna ha bedelo madaxweynuhu oo dad lagu kalsoon yaho ummadan isku wadi karaya meesha ha keeno madaxweynuhu. Dad isku wad leh, dhabar adayg leh, wixii lagu caayo iyo wixii laga sheegay iyo wixii lagu aflagaadiyay xataa haddii lagu gardaroonaya ka socon karaya oo ulul amri noqon karaya meesha madaxweynuhu ha keeno. Sababtoo ah anigoo wasiya liicaayey waa lagu caayaya, maxaa meesha ugu timid haddaan lagu caayin? Ammaan baa doonaysa keliya miya? Mutayso xataa dee ammaanta. Ammaantaad leedahay in lay ammaanaan doonayaa, dee mutayso, wax kala furfur. Waddanka abaaraha ka jira ka hadal. Maad aragtay raggan oo abaar ka hadlaya oo ku celcelinaya oo subaxii soo kacaya oo dadka la wadaagaya abaaraha waddankii ka jira, dhibaataya, xakeen wax ka qabanaa, sideen wax nidhaanaa, adduunkii warqada u qoraya? Ma jirto. Ma garateen? Markaa horta arrimahaasoo dhan baa inagu wada gaadaaman. Waxaanu u baahannahay isku wad. Somaliland waa xaggii madaxweyne Daahir Riyaale, cid u taliyay u baahan tahay, cid u talisay u baahan tahay, cid u abtirisa uma baahna. Qof inoo kala sheekeeya idhaahda kuwani wayna necab yihiin, kuwani kuwan ma arki karayaan, kani beri buu waxaan igu sameeyey waan ka aargoosanayaa, kani salaan buu ii diido dib ugama qaadayo, kan ii xidha, waxaasoo dhan ma arki karno. Waa waxay ku dumaan dowladuhu, waa nidaam loo yaqaano dictatorship. Madaxweynaha Somaliland maanta jaanisku helay madaxweyne Somaliland oo helay ma jirto. Dadku say iskugu duubnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, bishii koowaad iyo 12aad akhirkeedii iyo bisha labaad horraanteedii iyo may jirin, qof kastaa wuu jawaabay. Laakiin dowladdu isku wadkeedii baa loo baahan yahay. Dowlad bay ka timaadaa wax. Xukuumaddii hore waanu ku dhaliilaynay, wixii aanu ku dhaliilaynay inaanu xukuumaddanna aanu ku raacno dee adeer macquul maaha. Waxaanu ninkii hore kaga soo horjeednay inaanu ninkan haddana ku aqbalno macquul maaha. Eegada, macquul maaha. Adduunka tayaa la eega, tira lama eego. Maanta Israa'iil bariga dhexe yadaa ugu yar, bariga dhexe yadaa ugu yar dhaqaale ahaan. Iska daa wax kale, xataa biyo ma haystaan. Biyahooda kuwa baddaa la filter gareeya, xataa biyo ay cabbaan dhulkoodu mala, waa omos. Maxay sameeyaan?
Biyaha baddaa la macaanay oo laga dhigaa, la filter gareeya. Maxaa halkaa ku gaadheen?